Wanaagsan daawadayaal, meel walbo aad joogtaan, waxaad kusoo dhawaataan wararka 24-ka saac ee Risaala TV. Qodobada aan idinkugu haynan waxaa ka mid ah Madaxweyne Xasan Sheekh oo booqasho ku tegay magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose, halkaas oo lagu soo dhoweeyey. Xildhibaanada labada aqal ee Baarlamaanka Soomaaliya oo maanta si adag uga dooday wax ka beddelka dastuurka. Wafdi ka socda dowladda Soomaaliya oo dalka Itoobiya uga qayb galay shir looga hadlayay soo gabagabaynta howlgalka ATMIS ee Soomaaliya. Dowladda Maraykanka oo sheegtay in Soomaaliya ay ka taageerayso la dagaalanka Al-Shabaab. Maamulka gobolka Banaadir oo soo saaray awaamir culus oo ka dhan ah shacabka Muqdisho. Weerar hubiyaal ah oo lagu qaaday degmada Ceeldheer ee gobolka Galgaduud. Bahda waxbarashada dalka oo ku dhawaaqay muddo 3 cisho ah oo shaqo joojin ah. Qoyska macalinkii dhowaan lagu dilay Muqdisho oo cadaalad dalbaday. Wararka caalamkana waxa aad ku daawan doontaan dadaalada la xiriira xabajoojin oo la doonayo in laga hirgeliyo marinka Gaza oo socda iyo Falastiin oo shuruud adag ku xirtay xabajoojintaasi. Daawadayaal, intaas waxay ahaayeen qodobada wararka 24-ka saac ee Risaala TV. Anigoo Lisdaawud Xasan ayaa halkan ka soo jeedinaya. Aynu ku horeyne, Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa booqasho ku tegay magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose, iyadoo si diiran halkaasi loogu soo dhoweeyey, sida ay warkaan inoogu faahfaahinayso wariyahayaga Qaali Xasan Maxamed.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo gaaray magaalada Kismaayo ayaa waxaa si diiran ugu soo dhaweeyey maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, madaxweyne ku-xigeenada xubnaha ka ah Jubbaland iyo boqolaal ka mid ah bulshada deegaanka. Socdaalka Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa ku salaysan dhamaystirka xoreynta deegaanada gacanta ku jirta ururka Al-Shabaab, horumarinta hanaanka federaalka iyo u kuurgelidda xaaladda nololeed ee reer Jubbaland. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa muddada uu ku sugan yahay magaalada Kismaayo waxa uu kulamo la yeelan doonaa madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Islaam Axmed Madoobe iyo qeybaha kala duwan ee bulshada, isagoo ka dhageysan doona talooyinkooda ku aadan dowlad dhiska, ilaalinta midnimada iyo madax banaanida dalka iyo horumarinta bulshada Soomaaliyeed. Sidoo kale Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud kulan gaar ah magaalada Kismaayo kula yeelan doono madaxweynaha Jubbaland Axmed Islaam Axmed Madoobe, waxa ayna ka wada hadli doonaan xaaladda siyaasadeed ee dalka iyo qorshaha wax ka beddelka dastuurka oo hadda bilowday. Axmed Madoobe ayaa si weyn u taageersan dowladda uu hogaaminayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxa uuna sidoo kale taageersan yahay qorshaha wax ka beddelka dastuurka oo ay kasoo horjeedaan maamulka Puntland iyo siyaasiyiinta mucaaradka ah.
Xildhibaanada labada aqal ee Baarlamaanka Soomaaliya ayaa maanta si adag uga dooday qodobo la xiriira wax kabeddelka dastuurka. Xildhibaanada labada aqal ee Baarlamaanka Soomaaliya ayaa maanta waxa ay ka hadleen islamarkaana ay ka doodeen arrimaha la xiriira xuduudaha iyo weliba astaanta Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, gaar ahaan calanka. Waxaana xildhibaanadu ay dooda adag ay ka yeesheen arrimahan ayaa codsadeen in qodobada qaarkood ee la xiriira arrimaha dastuurka wax kabedel lagu sameeyo iyo weliba in sida ugu dhaqsiyaha badan cutubyada horyaala labada gole ee Baarlamaanka Soomaaliya ay sida ugu dhaqsiyaha badan kusoo dhammaystiraan. Xildhibaano ay ka mid tahay Gobsan Maxamed iyo sidoo kale Xildhibaan Cabdirashiid Xidig oo ay ku jiraan xildhibaano kale oo ka tirsan aqalka sare ayaa si adag uga hadlay ugana dooday arrimaha wax kabeddelka dastuurka.
Cutubka koowaad qodobkiisa koowaad waxaa ku qoran Jamhuuriyadda Soomaaliya. Halkan buugga inagu aynu haysano waxaa ku qoran Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Halkii si hore maadaama ay ku qoranta Jamhuuriyadda Soomaaliya, ay kan dambe lagu soo cusbooneysiiyey ay leeyihiin annagaa keenay Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Xaggee laga keenay kan? Kan xaggee laga keenay ee cutubka koowaad faqraddiisa Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya halkay hay ka keeneen waan weydiinaynaa guddiga dastuurka. Sidoo kale waxay ku qoreen Soomaaliya, Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Jamhuuriyadda Federaalka ah ee muslin leh, ee muslin lehna gobonnimo ku salaysan cadaalad iyo sarreyn sharciga. Diinteenna maadaama dad muslimiin ah shareecaa soo hoosgeli karta masra muslim la leeyahay, waxaan soo jeedinayaa in diinteenna lagu saleeyo sunni. Sidoo kale qodobka labaad faqraddiisa saddexaad waxay ku soo dareen oo iyaguna aan aada ugu hambalyeynayaa Sida guud ay wax u soo qoreen marka hore iyo mar labaad waxaan leeyahay si qurux badan baad wax u soo qorteen. Waxa reeban bay soo qoreen, waxa reeban cayda diinta Islaamka, karaahida iyo wax kastoo wax ay ku dhimaya xushmadda arrimaha diinta Islaamka. Qof kastoo diinta Islaamka lala tiigsan doono xeerarka Jamhuuriyadda. Waxa halkaa waxaan soo jeedin lahaa inay ku daraan Jamhuuriyadda Federaalka, waayo jamhuuriyad baa ku qoran, Federaalka Soomaaliya hala raaca. Labadii qodobe hore waxay noogu jiray Federaalka Soomaaliya, marka maadaama kuwii ka horreeyeyba lagu caddeeyey, federaalka ha lagu qoro. Sidoo kale waxa aan iyaguna qodobka afaraad, isla qodobkiisa afaraad, lama soo saari karo xeer aan waafaqsanayn shareecada Islaamka iyo maqsideeda. Waan soo dhaweynaya xeerka, ereyga xeerka, waayo inta badan confuse dadku waxay ka qaadi jireen sharci, qaanuun iyo wixii la mid a. Marka iyada laftirkeedana waxaan leeyahay ereyga xeer aada isticmaashaan aad baan u soo dhaweynayaa.
Qodobka sideedaad ee ku saabsan jinsiyadda, mudane guddoomiye, qodobkan meelo badan buu soo maray, buuq badan buu soo maray, si aadaa loo siyaasadeeyey. Marka aniga waxaan soo jeedinayaa in asalkiisii lagu celiyo, inkastoon su'aal ka qabo nuqulka dastuurka ee ay isticmaaleen guddigan laftirkooda, because dastuurku nuqullo badan buu soo maro kala duwan. Nuqulka ay isticmaaleen ee ay sixitaanka ku samaynayaan inuu yahay kii saxda ah iyo in kale, laakiin qodobkani wuxuu u qoraa qof kasta oo asalkiisu Soomaali yahay waa Soomaali. Haddii looga jeedo in Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya keliya la yidhaahdo sida hadda uu qoran yahay, waxaa meesha ka baxaya deegaano badan oo Soomaaliyeed iyo dad badan oo Soomaaliyeed. Taasna waxay keenaysaa in dadkii Soomaaliyeed kala qaybsamo, deegaano Soomaaliyeedna ay bannaanka ka istaagaan. Sidaasi darteed waxaan soo jeedinaynaa in lagu celiyo farqaddaasi siday ahayd loogu celiyo oo la yidhaahdo qof kasta oo asalkiisu Soomaali yahay waa Soomaali.
Qodobka lixaad oo ka hadlaya astaanta qaranka, waxaa gaashaanka buluugga ah, gaashaanka dahabiga ah iyo xidigta buluuga ah dusheeda waxaa ku samaysan shan gees. Laba markaa rukumada Carbeed bay ku magacaaban tahay. Labada geesee hareeraha uma socdo, labada saddexda u dhaxeysa labada hareerood waxa ku yaalla saliib. U fiirsada, hortiinu wada yaallaaye, saddexdaba saliib baa ku yaalla. Istallaabtii nasaarada. Waxaan odhan lahaa ha loo fiirsada halkaas, astaanta ha laga daba tago oo ha la saxo.
Wafdi ka socday dowladda Soomaaliya ayaa xarunta Midowda Afrika ee Itoobiya uga qayb galay shir looga hadlayay soo gebagabeynta howlgalka kumeelgaarka ATMIS ee Soomaaliya. Sida ay warkan inoogu faahfaahinayso Qaali Xasan Maxamed.
Wasiiru dowlaha ahna kusimaha wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee xukuumadda federaalka Soomaaliya, Cumar Cali Balcad, iyo wafdi uu hogaaminayo oo ka qayb galay shirar heerkoodu sareeya oo u jooga dalka Itoobiya ayaa si buuxda uga qayb galay shir looga arrimsanaya guulaha laga gaaray howlgalka gebagabada ah ee ATMIS, kaasi oo soo qabanqaabiyey Golaha Amniga iyo Nabadgelyada Midowga Afrika. Shirka waxaa sidoo kale goobjoog ka ahaa dhammaan dalalka taageera horumarka iyo xasilinta Soomaaliya, hay'adda Qaramada Midoobay iyo Midowga Yurub, iyo sidoo kale khubarada dowladda Soomaaliya kala shaqeyneysa meelmarinta iyo dhamaystirka howlgalka ATMIS oo sanadkan 2024-ka si rasmi ah loosoo gabagabeyn doona. Shirkan oo qaatay saacado badan ayaa si qoto dheer looga dooday natiijooyinka dhaxalgalka ah ee laga gaaray qorshaha qaran ee la xiriira ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ay si buuxda ula wareegaan amniga Soomaaliya, isla markaana lasoo gabagabeyn doono howlgalka kumeelgaarka ee ATMIS.
Wasiiru Dowlaha Wasaaradda Arrimaha Dibadda Cali Cumar Cali Balcad oo shirka khudbado kala duwan ka jeediyay ayaa hoosta ka xariiqay in Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ay si dhab ah ugu guuleysatay in ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed loo carabiyo xasilinta nabadgelyada Soomaaliya iyo la dagaalanka ururka Al-Shabaab, isla markaana ay dowladda Federaalka Soomaaliya kalsooni buuxda ku qabto tayada iyo tababarada ay qaateen ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, ayna si buuxda ugu diyaarsan yihiin la wareegidda amniga guud ee Soomaaliya. Wasiirka ayaa dalalka Afrika iyo saaxiibada Soomaaliya ugu mahadceliyay dadaalka iyo garab istaagga ay ku bixiyeen marxaladda wanaagsan ee ay xilligan Soomaaliya soo gaartay.
Bahda waxbarashada dalka ayaa maanta ku dhawaaqay shaqo joojin muddo 3 cisho ah. Bahda waxbarashada dalka oo isugu jirta macalimiinta jaamacadaha iyo iskuulada ku yaala Muqdisho ayaa maanta kulan ay ku yeesheen Muqdisho waxa ay ka soo saareen war-saxaafadeed ay uga hadlayaan dilkii foosh xumaha ee dhowaan ka dhacay degmada Wadajir ee gobolka Banaadir, islamarkaana lagu dilay mid ka mid ah macalimiinta iskuulka CD ee ku yaala gudaha degmada Wadajira. Waxaa bahda waxbarashadu ay sheegeen in laga bilaabo 17-ka bisha tan Februari oo ku aadan maalinta Sabtida ah ay bilaabanayso shaqo joojinta, islamarkaana ay ku dalbanayaan sidii cadaalad uu u heli lahaa macalinkaasi oo cadaaladda ay ku garab istaagayaan, iyagoo ugu baaqay hay-adaha amniga dowladda in gacanta ay ku soo dhigaan eedeysanaha ka dambeeyey dilka macalinkaasi.
War-saxaafadeedkii ay soo saareen bahda waxbarashadu oo shalay shir ku yeelatay magaalada gudaheeda, war-saxaafadeedkaas insha Allah waxaan rajaynaynaa talooyinka ku qoranna inay dowladdu nala qaadato, waanada iyo haddii Ilaahay kuu roon yahay waxa bulshada ugu suganna inay bulshadu qaadataan rajaynaya. Waxaan bilaabayaa war-saxaafadeedkii. Bismillahi raxmaani raxiim. Midowga bahda waxbarashada Soomaaliyeed. War-saxaafadeed. Bahweynta waxbarashada Soomaaliyeed waxa ay aad uga xun yihiin kana tacsiyeynayaan dilkii argagaxa lahaa ee loo geystay Macalin Cabdiraxmaan Maclow Abikar oo ka mid ahaa barayaasha dugsiga Maxamed Xirsi Nuur Siidi ee magaalada Muqdisho. Waxayna murugada la qaybsanayaan qoyska, ehelka, ardayda, macalimiinta, maamulka, bahweynta waxbarashada iyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeed. Waxayna cambaaraynayaan dadkii ka dambeeyey dhibaatada aadka u foosha xun ee ka dhacday dugsigaas gudihiisa, kaas oo ahaa fal argagax leh, saameyn aad u xunna ku yeeshay ardaydii, macallimiintii, maamulkii dugsiga, bahda waxbarashada iyo guud ahaan bulshada Soomaaliyeed. Bahda waxbarashadu waxa ay dowladda Soomaaliyeed, gaar ahaan laamaha amniga iyo kuwa garsoorka, ka codsanayaan in ay soo qabtaan dembiilihii geystay dilka. Ugu dambayn, bahda waxbarashada dalka oo ka dhiidhinaysa dhibaatadii dhacday, garab istaagna u muujinaysa macallinka Soomaaliyeed, waxaan go'aan ku gaarnay in aan joojinno waxbarashada iskuullada iyo jaamacadaha muddo 3 maalmood ah oo ka bilaabanaysa maalinta Sabtida oo bishu ay tahay 17-da Febraayo 2024, loogana fadhiyo dowladda soo qabashada dembiilaha. Waa bilaahi towfiiq.
Dhinac kale, qoyska macalinkii dhowaan lagu dilay magaalada Muqdisho ayaa dalbaday cadaalad, sida uu warkan inoogu faahfaahinayo Cismaan Xasan Makoma oo tagay iskuulkii lagu dilay macalinka, warbixintaana inooga diyaariyey.
Waxaan idinkaaga soo waramayaa iskuulka CD ee degmada Wadajir. 12-ka bishaan ay ahayd maalin Isniin ah in Macalin Cabdiraxmaan oo ka mid ahaa macalimiintii iskuulkan, sidoo kaleetana bara sare ka ahaa, oo halkan ku dilay arday horey iskuulkan uga qalinjibiyey. Halkan aan taaganahay cara ayaa taalo, dhiiggii oo qalalay Macalin Cabdiraxmaan halkan ayuu yaalaa. Sidaan u jeedno, haddii xoogaa yar qoray jagjag aan ku siiyo, waxaa dareemaya weli dhiigga xinjiraha macalinka ka baxay inuu weli meesha yaalo. Maanta gelinka hore midooda waxbarashada iyo daladaha iyo sidoo kale maamulka iskuulkan CD ayaa war-saxaafadeed waxa ay ku soo saareen in fasax uu yahay iskuulka, waxayna dalbadeen aan dhehe In cadaaladda la soo hortaago in dambiilaha, inkastoo weli aan gacanta lagu soo dhigin. Macalin Cabdiraxmaanna eheladiisa waxa ay inoo xaqiijiyeen inuu haatan uu ku jiro filinjeerka, aanan la aasi doonin ilaa dambiilaha gacanta lagu soo dhigo. Mid ka mid ah ehelada Macalin Cabdiraxmaan oo ah walaalkiisa ka weyn oo lagu magacaabo Maxamed ayaa halkan ku wareysanay, wuxuuna u hadlay sida tan.
Horta inaa lillahi wa inaa ilaihi raajicuun. Cabdiraxmaan Ilaah u naxariisto. Cabdiraxmaan Soomaaliyu ka tagay, macalin Soomaaliyeed uu ahaa. Cabdiraxmaan ilaa hadda talajo ku jira, cadaaladu sugaya. Cabdiraxmaan weli cadaalad ma helin. Reerkiisana iyo familkiisa iyo dhammaan ehladii uu ka tagay waxay isku raaceen Cabdiraxmaan inaan la duugeen ilaa ninkii qaatilka ah uu dila la keenin. Aniga waxaan soo jeedinaa marka ka lahaan Cabdiraxmaan walaalihiis. Cabdiraxmaan macalin uu ahay, macalimiinta iyo bahda waxbarashada ka jiifta Cabdiraxmaan, khaasatan wasiirka waxbarashada. Wasiir, waxaan ku farayaa ama aan ku leeyahay, wasiir, macalinka sharaftuu leeyahay waa taqaanaa, ilaan macalin adiga ahaa. Maanta waxaa dhintay oo ilaa hadda xaqiisa lahayn waa macalin. Wasiir, adaa ka jiifta bahda waxbarashada, kulli waa inay isku garabsadaan, isku raacaan Cabdiraxmaan xaqiisa in la raadiyo, iskuullada in la xiro Xamar ku yaallo, macalimiinta ay mudaaharaadaan. Macalinoo maanta haddii aad jeestada qaadatid, arday wax u dhigtid, Cabdiraxmaan xaqiisa la duudsiiyey, adigana beri xaqaaga sidaa lagu duudsiinaa. Macalin, waxaan leeyahay jeestada dhig, u dagaalan walaalka adi kula mid ahay, macalinka aad saagaaga camal ahay, xaqiisa siduu ku heli lahaa. Jeestada dhig, ardayda fasax, ardayda mudaaharaad u dir. Macalin, adii raadi Cabdiraxmaan xaqiisa. Macalin, waxaan ku farayaa maanta Cabdiraxmaan xaqiisa aduu kugu xiriya in aduu raadisa adaa lagaa rabaa, ileen waa macalin, waa mid adi kula mide, waa iftiinkii dadka ardayda Soomaaliyeed. Maanta wuxuu iftiin u ahaa Cabdiraxmaan boqolaal noqon lahayd wasiiro, madaxweyne, ra'iisul wasaareyaal. Waxaan kaloo leeyahay bahda waxbarashada gobolka Banaadir way jiifaan. Inuu macalin dhintay iyo inuu cunug koolista dhintay kalama yaqaanin. Bahda waxbarashada gobolka Banaadir waxaan farayaa in hurdada ay ka kacaan, raadiyaan macalinka qiimuhu leeyahay, way yaqaaniin, inay macalinka xaqiisa u soo dhiciyaan.
Sidoo kaleete qaar ka mid ah ardaydii iskuulka Macalin Cabdiraxmaan uu wax ku soo baray ayaa iyagana halkan nagula hadlay, iyo sidoo kaleete macalin ka mid ah macalimiintii ee bahwadaagta, sidoo kale shaqo wadaagta ay ahaayeen, waxayna inooga hadleen sifada iyo sidoo kaleete iyo qofka nooca uu ahaa Macalin Cabdiraxmaan.
Cabdiraxmaan waa walaalkay, marna waa macalinkeyga, waa walaalkey wax isoo baray, waana macalin ummadda Soomaaliyeed kaga dhexeysa bulshada Soomaaliyeed iyo dowladda baxafara in cadaalad loo helo oo walaalkey meel cadaalad loo saaro. Wallaahi Cabdiraxmaan waa walaalkeyga, macalinkeyga waaye. Wuxuu isoo baray sidii maxaa la loo bilaabo alifbeetadii Soomaaliga iyo waxaas isoo baray, asaan isoo gacan qabtay.
Awal horta magacayga waa Sid Cumar Maxamuud Maxamed oo ka mid ah ardayda dhigata dugsiga Maxamed Xirsi Nuur CD. Wallahi macalinka maxaan iska dambeysay maalinta Isniinta 5 saac iyo bar oo fasalkan oo naga dambeeya toddobaad oo maadada Carabiga ka dhigay. Xiisada markay dhammaato oo lasoo baxanay, meesha geedka hoostiisa oo fadhiyay 6 saac adii 25, asagoo waqtigii salaad duhur isku diyaariya, xagga maxuu ku dilay arday oo ka mid ah ardayda dhigi jirta iskoolka oo hadda dhamaysay. Marka xagga oo muddo uu dilay. Allah u naxariista macalinkeena, macalin fiican oo ah oo maxaa la magaciisa oo ardayda dhan wada jecel. Allah u naxariisto.
Halkan carada ku kuusan macalinka dhiiggiisa miya?
Haa, waa macalinka dhiigiisa, Allah u naxariista.
Carada marka meeshaa lagu shubay?
Meeshaa lagu shubo dhiigiisa waaye, waa la duugay. Dhiig fara badana meeshaan ugu baxay. Ugu dambeynna halkaasoo ku dhacay asagoo xer socday. Laakiin meesha Xoogaha uu socdo micnaha inuu socdo isku dayay, meeshaasoo ku dhacay.
Ku dhacda xoogaa wuu la xarbiyey. Barxaddaas xaggeeda.
Barxaddaasoo ku dhacay, haa. Laakiin waa meeshay dhiiga kaga bilaabatay, waa meeshan.
Wuu fadhiyey meeshaana kursi u taalay.
Meeshaana kursi u taalay, laba mar camal isgaagaareen, mindida xaggaa lagula soo duray, laakiin dhiigiya inta ku bilowday. Dhiigiya inta ku bilowday. Macalin Cabdiraxmaan Macalow Abikar keliya shaqo wadaag ma aheen, waxaa aheen tacliin wadaagna ma aheen, arday baa isla soo aheen iskuulkan. Dugsiga dhexe iyo dugsiga sareba waa isla soo dhameynay, hal qol baa isla soo dhiganaynay muddo ku dhawaad 5 sano ah. Markaa iskuulka iskala dhameynay kadibna meeshaana waxaa ku naqnay shaqo wadaag. Macalinka marka sifooyinkiisa aad ku tilmaamo, ardaynimada markaan kasoo bilaabo, horta wuxuu ahaa arday degan, maasha Allah. Sifo kastoo wanaagsan oo arday lagu tilmaaman oo u dhammaystirnaysaan aniga is leeyahay 100%. Ilaah u naxariistee. Sidoo kale macalinimadiisani wuxuu ahaa macalin ay ardaydiisa dhammaan ay jecel yihiin Waa macalin iska dhool cadeen badnaa oo dhanka macalimiinta kale shaqo wadaag ahaayeen, sifooyinkiisa aad ay u wanaagsanaayeen. Waa macalin haddaan kusoo koobo ee sifooyin kastoo wanaagsan oo macalin lagu tilmaamay u dhammaystiran oo ah macalinka. Dhibka markuu dhacay maalintaas waa joogay, laakiin falka markuu dhacay maan joogin oo markaasaan soo shaqo galay. Aniga geliga dambe aan shaqeeyaa, macalinkaas ayaga labada gelin oo meesha ka shaqeeyaa, balse waxaa ahaa macalinka macalimiintii waxaa ka mid ahaa isbitaalka ka qaaday meydkiisa ugu tagay, kadibna geeyey CID da geeyey, kadibna maxaa la isbitaal Madiina keenay. Waxa uu ka mid ahaan jiray, xitaa waxaa la keenay iskuulkaas oo 7 jir ah, maamulihii agoonnimo ku qoray, hay'adu xitaa samafaloo lacag oo ka qaadan jiray ardayga. Ugu dambeynna adiga asoo yaroo iskuulka la keenay, asoo qaangaaroo wax qabsan karoo iskuulka dhameeyey oo ka baxay. Wuxuu ka mid ah ardaydii dhameeyey ee sanad dugsiyeedkii 2019 2020-ka ayuu iskuulka ka baxay xilligaas oo kale.
Maanta dilayna macalinkiisoo baa waxba usoo dhigay?
Haa, wax uma soo dhigin, laakiin kuley qofka hadduu iskuulka dhigtaba macalinkan uu iskuulka macalin ka yahay waa macalinkiisa waa, laakiin wax ma soo dhigin. Macalinka meeshaan uu fadhiyabo, meeshaan uu ku weyse qaatay, salaata duhur uu isku diyaarinayay. Meeshii bay imaadeen gabadhii oo arrintan falkan sababtu ahayd iyo habaryarteeda iyo habaryarta wiila dhashay. Meeshii adiga murun yaraa dhacay, macalinka meeshuu fadhiyey, saasay marka waxa ku bilowdeen, saas hore macalinka dilkiisa sabab u ahayd.
Iskuulka waa la fasaxnaa.
Iskuulka waa la fasaxay maanta iyo shalay iyo maalintuu dilka dhacaba fasax bay ahayd. Maanta sabtigii iyo wixii ka dambeeyana waa fasax oo saxaafadeed lagu soo saaray midowga waxbarashada. Marka insha Allah waxaa rajeynaya inuu macalinka cadaalad helo, ninkii dilka geystay si degdeg ah ay usoo qabtaan laamaha qaabilsan arrintaas.
Kuwaasina waxay ahaayeen qaar ka mid ah ardayda, ehelada Macalin Cabdiraxmaan iyo sidoo kaleete macalin ka mid ah macalinka ee bahwadaagta shaqa wadaagta ay ahaayeen oo inooga waramayay Macalin Cabdiraxmaan qofka nooca uu ahaa iyo sidoo kaleete in ay dalbanayaan in Macalin Cabdiraxmaan cadaalad deg deg ah inuu helo. Ismaan Xasan Mukama, warbaahinta Risaala, iskuulka Nuur CD, Muqdisho.
Maamulka gobolka Banaadir ayaa soo saaray awaamir culus oo loo jeediyey shacabka ku dhaqan magaalada caasimadda ee Muqdisho. Afhayeenka maamulka gobolka Banaadir Saalax Xasan Cumar oo warbaahinta u akhriyey awaamirta ka dhanka ah shacabka Muqdisho ee maamulka gobolka Banaadir uu soo saaray ayaa sheegay in maamulka gobolka Banaadir uu mamnuucay xirashada koofiyadaha iyo in hub lala raaco gaadiidka, gaar ahaan mootooyinka, iyo weliba xirashada face mask. Isagoo amuurtaasi ka hadlayna waxa uu yidhi:
Bismillaahi raxmaan raxiim. Ku socoto dhammaan hay-adaha amniga ka howlgala magaalada Muqdisho, ku socoto qeybaha kala gedisan ee bulshada. Iyadoo la fulinayo go'aamada ka soo baxay shirka amniga uu shir guddoomiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud ee ku aadan dardargelinta amniga guud ee dalka, gaar ahaan amniga caasimadda, wuxuu guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Mudane Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale farayaa dhammaan hay-adaha amniga gobolka Banaadir. 1, si loo dardargeliyo awaamiirta hore usoo baxday ee xakameynta hubka, waxaa mamnuuc ah in hub lala raaco mootooyinka noocyadiisa kala gedisan sida faykonta iyo bajaajta. 2, maadaama dalka aysan ka jirin caabuqa COVID-19 ee iyadu sababtay in la isticmaalo afxirashada ama mask, in hadda wixii ka dambeeya loo arki doono isticmaalka afxirashada ama mask aalad uu qofka isaga qarinayo laamaha amniga, sidaas daraaddeedna ay mamnuuc tahay. 3, waxaa sidoo kale mamnuuca isticmaalka koofiyadaha nuuc waliba oo loo arko inuu qofka isku qarinayo. Fiiro gaar ah, waxaan mamnuuc ahayn koofiyadaha soo jireenka ah ee loo yaqaano kuwa sunnada ama koofiyadaha baraawiiniga. Sidaasi daraaddeed, koofid walba oo loo arka in qofka isku qarinayo ama uu ku dhuumaaleysanayo waa mamnuuc. Hay-adaha amnigana waxaa la farayaa inay waajibaadkooda ka gutaan. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho wuxuu hay-adaha amniga iyo bulshada farayaa in ay u hoggaansamaan fulinta go'aamadaasi, ciddii ku xadgudubtana lala tiigsado sharciga. Mahadsanidin.
Halka aad warkaasi ka daawanaysaanna waa Risaala TV. Haatanna akhbaaraadka caalamka. Dadaalo lagu doonayo in xabajoojin loogu hirgeliyo marinka Gaza ayaa socda, inkastoo Falastiiniyiinta, gaar ahaan garabyadooda ee dhinaca dagaalka Xamaas, ay shuruud adag arrintan ku xireen. Iyadoo weli ay taagan tahay colaadda Gaza ayaa waxaa sii socda dadaalo ay horboodayaan dalalka reer galbeedka Oo ku aadan in xabad joojin kumeel gaar ah laga hirgeliyo marinka Gaza si loo sii daayo lahaystayaasha gacanta ugu jira ururka Xamaas, sidoo kalena gargaarka bini-aadamnimo loo gaarsiiyo dadka rayidka ah ee ku go'doonsan magaalada Gaza. Dalalka horboodaya xabajoojinta in la hirgeliyo ayaa waxaa ka mid ah Maraykanka, UK iyo dalal kale, iyadoo dowladda Masar laga dalbaday in ururka Xamaas ay kala hadasho arrimahaasi. Sidoo kale dowladda Qatar ayaa ka mid ah dowladaha la doonayo in ay la hadlaan mas-uuliyiinta sarsare ururka Xamaas si loo hirgeliyo xabajoojinta, inkastoo ururka Xamaas ay gebi ahaanba kasoo horjeesteen xabajoojinta kumeelgaarka ah, iyagoo taa badelkeeda doonaya in xabajoojin guud laga hirgeliyo marinka Gaza, sidoo kalena ciidamada Israa'iil gebi ahaanba halkaasi ay isaga baxaan oo go'doonka laga qaado magaalada Gaza. Gudaana warkii aad ka daawanaysaan Risaala TV waa inaga inta. Tan iyo inta aynu dib ugu kulmayno warkan warka xiga, waxaan idinku dhaafaynaa sidaasiyo nabadgelyo, amaana Allah.